Aad iyo aad uga mahad celinayaa nin walbo halkan ka hadlay oo si wanaagsan oo qiimo la u hadlay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageerada iyo dhiirigelintaana siiseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana idinka filaynay, waana muujiseen, waana ka dhabaynaysaan oo insha Allahu tacaala warwar kama qabno. Waxaan uun idin xusuusinayaa, haddaynu nabad qabno, isbeddel dowladeed baynu doonaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa isbeddel khayr qaba. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dowladnimo aynu u ayno oo ku xasilo oo dalkoo dhan hanato inoo hagaajisa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeenna quluubtiisa isu soo jeediyo oo iswaafajiyo daraf ilaa daraf. Waayo innagu qolo lama colnihin, waxaynu beddelaynaa qolo maaha. Qolo in qolo lagu beddelaa waxba macno ma samayso. Waxa macno samaynaya inaynu madaxweyne madaxweyne ku beddello, inaynu dowlad ama hannaan jira oo shaqaynaya hannaan ka wanaagsan ku beddelo, madaxweynena madaxweyne ka wanaagsan oo hogaamiye ka wanaagsana ku beddelo. Waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi insha Allahu tacaala. Idinkuna inaad nala qaadateen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Cuqaashii, odayaashii iyo raggii halka ka hadlay dhammaantood si sharaf loo qiimale bay u hadleenoo sidii aanu ka filaynay lagu yaqaanay. Insha Allahu tacaala annaguna dhexdaanu u xidhanaynaayo waa ka shaqaynaynaa intii awoodayada, waa ka shaqaynaynaayo waa u faydanaynaa. Werwerra malaho, waa idinkaa sheegayo dee dalka wuu muuqdaa, dadkuna waxa weeyaan bini aadankaa dee ah shuhadalaahi fil ardi, sidii xadiiska nebigu ku yimi. Nebiga markuu arkay markii qof soo maray meydoo la marinaya uu yidhi wajabad, kii kalena wajabad yidhi, nebiga way weydiiyeenoo wuxuu yidhi antum shuhadaa fil ardi aw kamaa qaal, waxaad tihiin shuhadadii Ilaahay ama markhaatigii Ilaahay ee dunida. Kaana wixii wanaagaa u sheegteen wuu u waajibay, kaana wixii xumaa u sheegteen wuu waajibay. Insha Allahu tacaala waa jimce, Ilahay waxaan ka baryaya inuu saacad ijaabada inoogu beego. Waa wakhtigii weliba casarka la tilmaamay inay ku jirto saacad ijaabadu. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aqbalo oo Cabdiraxmaanna gaadhsiiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaagiyo samaa ku hanuuniyo, dowladnimadaynu doonayno uu Ilaahay subxaana wa tacaala garansiiyo, gaadhsiiyo. Innaguna intaa aynu sheegnay tacabkeediibaa dhammaanteen laynooga baahan yahay, sidaynu uga shaqayn lahayn baa laynooga baahan yahay. Dowladnimada inaynu ku muujinno oo ku xaqiijinno maaha qori iyo maaha dagaale, waa fartiinna, waa farta Muuse le waa eedeen ayuunbaa la doonayaa maanta inaynu ku xaqiijinno oo muujinno. Haddii Alla ka dhigo shalayto haddii aa u codayseen oo madaxweyne Siilaanyo yidhi doorta madaxweyne Siilaanyo, khayr Allaha siiyo, shakhsi aad u wanaagsan oo qiimo badan oo garasho badan oo aanan marraba ku tuhmaynin, xuma ku tuhmaynin, ahlu sharafa buu ahaa. In badan aan soo wada shaqaynay. Laakiinse dee doorashadii aa ku doorateen Muuse, isagu dee taliye ila qeybka ma oge, qofkii uu ku taliyo Muusaae isna kii uu doonayey muu noqon, inana kaynu doonaynay muu noqon, soo maaha? Muuse kaynu moodaynay muu noqon. Haddii aniga iweydiinayseen maxaad u diiday ee u raaci eed noo raaci weydayna, dee Muusena waan aqaano, Ilaahay waa ii nuuriyo, waa kaa aragteen, waydikaa na soo gaadhay ee arkay. Ilaahay dee kaa waa noo nuuriyey bifadli. Marka haddaa isweydiinaysaan dee horta kaasu mid buu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo nuuriyo, Muuse waa aragnayoo waa kaa iminka idina aragteen. Midhka labaad, madaxweyne Siilaanyo xaasha mar raba hadduu taagan yahay kama baydheen, taladiisana ma diideen. Dee madaxweynihii wuu ka degey isagu taladiyo, isna wuu ka degayey siyaasadda, anna waan soo fananay. Dee anigu meel kale oo soconaysaan doonayo, dee kanaan ku xidho, waa kanoo waxaan isleeyahay markuu fuulo saaro dee uga dambe, ila Muuse waa kaa sheegteene. Marka waxaan leeyahay taasuna saasay hayde, ceeb kale ma jirin. Iminkana waxaynu midoobaynaa haddii Alla ka dhigo taa Waynu wada dhisaynaa, waa insha Allahu tacala meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Waxaan weliba intaa ku darayaa, waana inkastaanu dadaalay oo dowladdii aanu gacanta ku haynay mid dhaantaana aanay iman, kuwii naga horreeyey inaanu baredheeraysiinay, waxbaaba noo kordhayoo dee tii hore waa ku barbaranay, iminka midaanu annagoo si wacan u barannay oo darawala aanu gacanta ku qabanno ayaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa. Kii wax naga tabayona taasaad ka arki doontaa.